Halkani waa Ceeljiiro TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo xiliyadan oo kale uga barteen daawadayaasha sidii caadada ahayd. Channelka subscribe dhammaantiin, muuqaalada si share gareysi, fogeeyo, meel gaarsiiya, wixii fikir iyo faalaana xagga hoose noogu soo qora. Cali Ismaaciil Carab, mar labaad soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi. Waxaan daawadayaasha u sheegayaa waa xabeebsaday oo xabeeb baa dee waxoogaa xabeeb baan dareemaya. Marka hadda codkaygu saani idiin soo gaari waayo, waa ka cudur daaranaya, iga raalli ahaada.
Anaa codkayga waa isbedelay.
Codkaygii wax wali waa isbedeleen, haa.
Waa xumadii.
Xumadii faraha badneed, haa.
Waayo Calow, su-aasha ugu horeysa barnaamijkeena maanta, inan yar oo 11 jira oo la dhaho Hadiye Mustafe ayaa gaari ku jiray xaafadda Cabaaye. Waxaa la yidhi intaa yidhi markuu gaarigu jiray waxaa ka timi iskuul bay ka timi, iskuulka Nuurudiin bay dhigan jirtay. Baskii ay furshaday baa markaa ku dejiyey laamiga qarkiisa ka talo, markaystina bas kala jiray. Bal dhacdadaa ka war, Calow.
Waxaa weeye horta marka hore waxaan tacsiib u dirayaa reerkii geeridu ku dhacday. Ehelkii iyo qaraabadii iyo asxaabtii iyo xaafaddii ay geeridu ku dhacday waa tacsiyadaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay sabir iyo iimaan idinka siiyo.
Waa garta.
Dhammaanteenba. Ilaahay culuq wanaagsanna ha idinka celiyo. Laakiin waxaa la yaaba markana qura maaha. Wax fara badan bay dhacda. Soomaalidu haddii goraalo dee waxay ka soo qaadaa waa xugun Ilaahay. Dadka basaska wata ee carruurta yaryar la saaro Iskuullada geeya ka soo qaada.
ee iskuullada geeye ka soo qaada.
Anigu waxaan ku arkay khayr mas-uulnimo fara badan oo aada iyo aada u liidatay weliba.
Waa garta.
Waxaana fiican qofku markuu caynkaasoo kale yahay ee sharci gaari leeyahay. Waxaa weeyaan halkaad ardayda ku dejinayso dee waa inaad ilaaliso, eegto.
Waa garta.
Waxa carruurta lagugu dhiibaa lagugu aaminay. Lacagta maaha la bixinayo. Laakiin waxa weeye waa qofnimo iyo shaksiyad.
Waa garta.
Male. Waxaad arkaysaa iyagoo ama sugaya ama ay rogayaano taasoo kale ay dhacayso ama ay siganayaan.
Waa garta.
Waxa weeyaan qofka waa inaad dee eegto waddada. Waa inaad gaadhiga horta markii hore dee aad meel dhigto. Dabadeedna aad ka degto.
Waa garta.
Ilmaha waxaa lagaga baahaya inaad gacanta qabato.
Mas-uuliyadda iska saartid.
Oo aad gurigooda aad horgeyso. Ama aad waddada ka tallaabiso oo dee meel sayfa aad geyso.
Waa garta.
Iskuulkana saasoo kale looga baahan yahay. Caalamka oo dhan baabuurta carruurta qaada iskuulka geysa dee la xeer maaha dunida.
Mas-uuliyadaha kale loo baahan yahay way ka wen yihin baad leedahay.
100%.
Waa garta.
Laakiin aad bay u yartaha.
Innaka xaggeenna.
Haa. Dee qaladkii ugu weyn waxaa le iskuullada.
Waa garta.
Iyagaa keensada dee qofkan.
Iyo baskan iyo darawalkan.
Iyo baskan iyo darawalkan iyo waxaba. Sidaa awgeed maadaama ay yihiin dee niman shaqaysanaya oo fiiga iyo lacagta la siinaya aanay ogolan inay baaqato. Wixii ubad ka gaarin iyagaa lagu leeyahay. Iyaga Ayaa dee lagu leeyahay.
ayaa lagu leeyahay. Marka horena waa inay soo xulaan de qofkan iskuulladu ay soo xulaan.
Sida Waxay doonaan soo xulan soo iyagu may keenin. Waxaan qabaa dee in lagu leeyahay.
Iskuulka lagu leeyahay.
Haa. Ila dadku way kala shaqaysanayaan, maaha dad iscaawinaya dee. Iyo calaakaraan dee maaha.
Maaha, waa shaqo.
Haa. Iskuullada oo dhan, ama mid gaar loo leeyahay ha noqdo, ama mid dowladeed ha noqdo, ama mid hay'adileeda ha noqdo, waa wada lacagu.
Waa run.
Kulligoodba.
Waa lacag.
Kulligoodba waa lacag.
Waa run.
Maadaama ay wada lacag yihiin, wixii ku yimaada ee khasaare ana dee waa inay qaataan.
Iyagu dusha saartaan.
Haa. Ta kalenu dhaafay waxa weeye, horta markii hore wax xilaysa saaraan ma jirto. Carruurtina hadalkeeda badaa. Basla oo dhan, basla oo dhan baa edab daran. Waxaad arkaysaa dariiqa markaad marayso, baabuurta kale waabay kaa joogsanayaan ama way kaa gabanayaan.
Waa run.
Isagu male nanista weeye, kugu soo qaadayaaba gaariga. Toos buu kugu soo qaadaya. Waxaa keenay waxa weeye waa niman dagaal ku jira.
Iminka kan dhiga.
Goor kasta dagaal bay ku jiraan. Baabuurtan yaree dhaweeyaha wax qaada.
Duqaanta.
Duqaanta ayay necab yihiin.
Waa run.
Waxay u samaysteen ciidamo gaaray u samaysteen oo dowladdu leedahay oo ay lacag siiyaan oo ay yidhaahdaan aaggan iyo meesha yaanaysa soo taagin. Gaariga hadday arkaan waa ku soo qaadaya. Haddii aad ka horrayso beregii kuu qabanaya.
Gaari ka horbari maayaanba.
Ka hormari maayaan.
Waa run.
Qayril mas-uulnimadu dee yacni iyagu waa ku faanaanba weliba.
Kuwa basasku.
Basasku.
Iminka bas baa dhigay khayrulmas-uul noqday oo inantii rag dhigay ka jirayna waa bas.
Waa isku dabeecadu, isku meel bay dee ka yimaadaan.
Haye, marka waxaa leeyahay tallaabo adag.
Allaala wax ixtiraamay leeyihiin ma jiro. Dhaqan xumada iyo itixaanka iyo fawdada iyo wareerka way ku faanaanba. Dowladii. Marka waxaa leeyahay xukuumadda Gaar ahaan wasiirka gaadiidka iyo jidadka. Waa inuu tallaabo cad ka qaado basaska gebigoodaba.
Oo dee sharciga soo tubo wixii baalmara ama dee wax noocan u badan ba dee.
De markii suuqa maraya way sariyadaan basasku.
Waa run. Way sariidaan.
Haa.
Marka meeneer bay arkayaan ama sacyaal bay arkayaan.
Iyaguna wax isuma ogola, cid kalena waxba uma ogola. Oo nimanka dagaalka iskaga jira.
War waxaad leedahay tallaabo adag laga qaaday.
Nimanka hala ciqaabaan leeyahay anigu.
Kanna tusaale looga dhigay waad leedahay.
Nacam.
Dee ka jiro iyo kan kale ee dee meesha xun dhigayba.
Waa isku mid.
Labadooduba.
Labadooduba.
Waan garta. Waa yaclow, qodobka baan ka tagno. Reerkii ay Habar Jeclo berigii dhaweyd la samaysay jeegaanta la samaysay Garxajis. Caawa caaqil ka mid a baa hadlay. Wuxuu yidhi Habar Jeclo iminka ma ogaaday buu yidhi ninkaanu la dhisaynaa Cirro ku xigi doonaa ee aanu codkayga siinaynaa waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Walaa ina Kaahin baadaydan noogu soo hagaagayn, walaa ina Xaashi baynan isku ogeyn, waa ninkaas ayuun baynu ku heshiisnaa. Bal ka waran?
Waxaa weeye, nimanka Habar Jeclo wax yaqaan. Kabaha ka kululaaday si fiican.
Waay, maxaa ku dhacay?
Waxaa ku dhacay saddex magalooti baa loo dhiibay.
Saddex magalooti maxaad ka wadaa?
Dee waraabogtaagyo. Xisbiyadan xisbiya maha, dee waa waraabogtaagyo.
Waa garta.
Dabadeeto iyadoon doorasha la weyn oo aan furaba loo geynin ayaa lagu bilaabay campaign. Iyo hebel baanu dooranaynaa, iyo hebel hanoogu soo hagaagina, iyo hebel naga kaxeeya, iyo halkaasay maraysaa.
Waay, iyadoo sanad iyo bar keliya meeshiiba la joogay Ayaa looga dhigay sanad ku dambeeyey.
Gebigeeda haa. Nacam. Wuxuu ihi matalaa jaqbaala baqal usoo fuula.
Waa garta.
Tanaa xitaa cadaanina uga yimi Maraykan oo halka maalin walba in bariida lagu karinaya.
Ma dhamaata miyaa cala horta?
Waa dhammaan maayo, dhegeyso. Waxaan ka baqayaa siduu taa ugu jira in doorashooyinka la sheegayo la gaaro.
Waa garta.
Ayaa dhici kartaba.
Shalay waxaa u sameeyey qadar sharaf u sameeyey guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Xirsi. Doorraadna waxaa u sameeyey odayaasha Muuse Cabdalle. Intiina waa socotay.
Bal aniga ii soo eeg xilliga wax ka banaan yihiin.
Oo adigu maxaad sameeyeen?
Casumad baa waa casumayaaba.
Calaw hadda keligii maaha. Waa la badan yaho dee inta qof ama inta siyaasi oo soo casuumayo, inta meesha ka hadlaysa beelaha Somaliland oo dhan, siyaasiyiintooda, madax dhaqameedka meesha lagu casuumaya.
Kedii.
Dee casuumadaha loo sameynayo caddaan ma keligood meesha intiiba rag baa la cunayey.
Waraan keligii baan casumaya, maxaa dadkana sheegaysa iga galay?
Tow dadka ima hudheelkaa yar intay ka qadaysiiyaan may dhaheen iska hurda tag.
Anigu kaygu buuq ma dooni maayo, waxaan doonaya inaan aan halkaa ka qadaysiiyo, dabadeedna dee uu iska
Taasi casuumadda markaa.
Horta maxay tahay?
Dee waa wad wada qadayseen hortaada.
Dee wada qadayne waayo.
Casuumad baa la doonaya laga hadlo oo meesha siyaasad lagu soo bandhigo oo magaranaysaa la isku arko. Dee wakaa taa ma awoodaysaa mise waa iska dayn imika waa iska noqon?
Ma wasladiisi haafka waan ku filanahay dee.
Dadkan kalena markaas inu galaa.
Dadka kale aad sheegaysaa waa maxay dee? Anigu nin
Dee taasi le meesha simiyaan xitaa loo yeedhaynin warbaahin oo laga hadlaynin.
Oo maxaa warbaahinta lagu falaya? Madina qadaw qadaba ka duubaya warbaahin.
Dee sugan hadda kuma ka duubaya.
Kuwan waa istusee, istusii weeye.
Waraad ninka ama intuu wataba u yeedhay ee dad ee meesha ku casuumay.
Adigu Yeedhi qasbine.
Haddaba iska daadiyey.
Dee maxaan u daynayaa? Adigu ii soo ballami.
Oo maxaan dhaha markaa?
Dee waxaa tahay nin baa ku casibay.
Hudheelkiiba ku casumay.
Dee hudheelada yaryar iska doonay nimanlaabaa dee.
Waxaa ma tagee Damal iyo oo meelaha waaweyn iyo hotelada waaweyn ee ka waaweyn.
Ama isagaa dooranaya waxaan siinayo.
Dee waayo.
Hadduu soo dooranayo xogaagiisa isagaa yaqaane. Laakiin baan kuli nimanka Habar Jeclo wax yaqaan. Maalin baa nin baa u imanaya. Wuxuu leeyahay aniguna hebel baan dhisaya. Aniguna hebel baan dhisaya.
Waa garta.
Annagana kaa noogu soo hagaagina. Adana waxa weeye, adaga dee runta idiin sheegayna. Anagu ninkan doonayno in la doorto, dee annagaa soo qorsheynayna. Ninkan doonayna inaanu
Garxajisa nool doortaan.
Annagaa dee idiin keenayna.
Oo dhahayna kaa nala doorta.
Laakiin dee idinku nooma soo go'aamin kartaan.
Dee way soo go'aamiyeen, waxay ku dhahan anagu ninaan xil
Adigu Cirro miyaanu niri naga soo bedela markay noo keeneen?
Maya, maynaa odhan.
Dee soo maynaan dooran. Markaan nuu geyno dee ha doorteen. Waxa kale sheegayaan kale. Dee waa hadal tira weeye iyo.
Dee haya, isku maynaan ogeyn bay ku dhahan berigii meesha waxaa ku jirta oo qarsoonayd oo hoos loo dhigay malaha. Madaxweynaha ku xiga Cirre aanu idla codaynaynaa waa Xirsi.
War waxaa cidla isma odhan, dhegeyso. Meesha Ciro laga hadlayay. Ciro Ayaa laga hadlayay.
Ee laga hadlayay.
Nin Habar Jeclo meesha laga hadlay waxaa jira ninkan cas ee xisbiga leh.
Haddaba ma lagaga hadlaa?
Dee hortay dhegeyso.
Kaa waxaa la yidhi xisbigiisa waa soo saara, laakiin soo saaris mooye wax kaloo loogu daraya ma jirin dii.
Yaa loogu darin? Adigu ciddaanu doonayno annagaa dee keenayna.
Geedkii garaaday bal tegi baad leedahay.
Yahaa. Waana soo kala qorsheynayna.
Waa garta.
Kawladii.
Haddaba halkaas halkii Habar Jecliyo isku qabsan lahaayeen Garxajis bay waagtaa.
Dee maxay ugu ekaanaysaa? Garxajis waa khaldan yihiin. Adigu miyaanu niri Ciro soo bedelo, mid kale noo keena?
Soo bedela Ciro? May, wallahi mayna odhan.
Miyaanu de ku niri?
May.
Dee iyana waxaa daya noola imani. Midda labaad, adigu imanka kharash lasii burburiyey. Haadhe. Oo idinkoo madaxweynihii haysta, Inaad imankana u diyaargarowdaan inaad dad soo dhaalingaraysaan oo aad kharash gelisaan. Dee adeer, ma qaadi karno.
Waay, waa inoo sanadka u dambeeya doorashada iyo marka.
Marka ugu dambaysa haddii la yidhaahdo iyo doorashada ayay dee isugu imanaysaa. Waxaa weeyaan gacan uur ku jirtaa. Doorashadu waa gacan uur ku jirtaa. Dowladdii xilliga ay qabsoomaysana Ilaahay baa og.
Oo mar haddii Hadduu doono Ciraa 2 sano ku darsanaya, hadduu doono dib isu soo sharaxaya.
Waay. Marka annaga ma waxa weeyaan gubadkaan gubi doono, biciidka daaqi doono, falaadhaan ku dhufan doono, subagiisa. Markaasaanu sheekada iminka ay naga maraysa dirba. Waxa weeye marka ay timaado doorasho.
Ee Ciro dhawaan waan tana waa dhamaysta waxaygii.
Haa. Dee cidda adiga idiin keenina inaad Hana xoojinana horta labaad.
Waa garta.
Iminka aanu aragnaa xamasta iyo dhuugga iyo balaayada iyo kutkudaha cunaye.
Kuma?
Dee, ninka gaabana sheegayso.
Hay, adii ay leeyihin waan dooranayna.
Haa. Mayada xaalado dhibdhow. Waxaanoo dee harkayaac ku kacay durba. Ee ina moogale. Ee ina dhalinyarale. Ee maxaan ku dhahdaa?
Ee ciidagaloo dhan leh.
Ee gurijale. Habar Yoonis iyo Ciidagale labada haamood.
Erinayaan.
Aa u dhan tihiin. Dee horta meel kusoo tiiriya.
Iminka idinkii baa erinaya baad leedahay.
Iyo afarta kaloo iyaga saa u cagisanaya.
Haye, misay ku leeyihin madaxweyne doorana.
Ilaa Cadaani baa u yimi oo ina moogaa usoo socdo oo maxaan ku dhahaa gurijo aad aragtay baa kule musharax baan ahado hab islaam waliba. Yaa.
Waxay leedahay waa sharaxana.
Islaam waliba waxaa leedahay waa sharaxana. Reerkii Garxajis la oran jiray buu sharaxay suu leeyahay.
Marka Cirka ka dego. Waxaa marka Cirka ka dego.
Cida ka degana waxaa kala maaray kari maayo, dee halkaasuu iska maraya. Wuxuu ku odhanayaa ninka gaamani kaali guddoomiye iga dhig.
Maya, waxay weliba qoladan xaq u leedahay, Calow, in sidii uu Ciro isagoo aan madaxweyne noqonin uu meesha ugu baneeyey.
Cira markuu doonayo meesha uu ka Ama baxo.
amba baxo.
Halkaasuu ka baxaya halkaa. Ciduu dhisayo iyo ciduu sii habaynayo iyo ciduu sacabka u tumaya midna ma jirto.
Waay, weliba dariiq buu ku jeexay oo waxa weeyaan adigoo aan madaxweyne noqon Adigoo aan madaxweyne noqonin waa inaad musharax noqoto, guddoomiyaha wareejisaa.
Warkaasi ismaamul weeyi. Sidii oo kale dee.
Waa dariiq buu ku furay.
Oo dariiquu ku furay, weliba kaana dee wuu la sii eegtay mogta. Yaa.
Wuu sii wanjaa.
Haa, qarash iyo lacagina dee ma jirto.
Waan gartaa.
Marka waxa weeyaan annaga soo qorsheynana waxaan u leeyahay waa sida labaad lacagtii aad berigii ama hadeen.
Ee maxay ahayd?
Isagoo 40 milyan situu dee naga yimid ninku. Iminkana shilin ma hayo. Halkaasuu la galo, Garxajis buu la gala. Ilmaa reer dee lacagta inay naga jid mariyo oo dee aan ka wada hadalno.
De wataa malaa Cadaani lagu casumay mooy.
Waa bow.
Waayahay.
Wala la isqabsay.
War Cadaani wuu hadlay, wuxuu ihi qoladaha Habar Jeclo dalka iyagaa badbaadiyo, Ilahay soo diray buu. Yaa laga badbaadiyey talow?
Dee wuxuu leeyahay Habar Walbaa laga badbaadiyey.
Iyo Muuse.
Iyo Muuse. Intaasuu buu sheegayaa.
Oo intaas meel dhamaanay bacalow.
Inuu ma garanaya labada qolo cid wax ku bixisaana garanay, waa lala soo shaqo tagaa.
Habar Jeclo iyo
Habar Jeclo iyo Garxajis. Ka wax ku bixiyaana garanay.
Habar Jeclo maanta waa casuumtay malaa Habar Jeclo wax ku bixisay marka waa Weligeed ba way socotay.
Maanta ma ahayna, mudday socotay.
War
Ilaa Ciraa yidhi Habar Jeclo idinka dalka badbaadiyey. Dowladdii.
Marka labada qolo midda wax ku bixisa.
Marka labada qolo midba wax ku bixisee. Talo waa qoladee aan adaan idhaahde.
Calow, marka la leeyahay Habar Jeclo dalka idinka badbaadiyey, miyaan la isu kala dhufanayn qoladeenii hore ee jeegaan tahay?
Taasu muran ma lehe.
Ilaa madaxweyne markuu ahaa waa mahadsantahay Habar Jeclo oo
Walad waxaad ii soo eegtaa. Ii soo basaas cidda wax ku bixisa.
Labadaa. Waxaan kaloo kusoo badaasayaa dee maalinta uu firaaqada leeyahay bal intaan isbanaan yahay dee aad casuumta ninka odagaa.
Ha, ma waa casuumayaa dee, masantiisa oo hayaa weyaan.
Dadkana iska reebaan ku oranaya.
Dadkii kale maxaa iga galay aniga?
Ma casuumin. Waa yahay, madaxweyne wuxuu aadayaa baan maqlay Qudus, dhowaan buu safar baxayaa. Bal ka waran calankii ugu horreeyey ee tawxiidku ku qoran yahay baa laga taagayaa.
War Qudisa waa meel muslimte. Aniguna halkaasaan dee tegnay. Calanka laa ilaaha illa Allah ku taalo. Dee Qudus waa ku bannaan yahay. Safiirkuna garhku ka darayaa oo halkanuu ku tukanaya.
Waaba ku tukaday maalmaha hore buu ku tukanaya.
Inaguna markaynu halkan ka amba tagno, meesha ka soo daraysanayno, dee masaajidkeenu ku leexanayna. Oo dee waxa weeye inta derajuu yahay waad garanaysaa.
Waa run.
Salaadiisu.
Waa run.
Marka waxa weeye halkaa wax ku dhex jira Ma jiro.
ma jiraan. Hawshiisa u dhamaatay.
Wax dee saayida oo halkaa laga yidhaahdo. Marka laga reebo wadaadadeennan laleeyahay, wadaadadeennan dee waxoogaagooda bislaysanaya. Marka laga reebo, dee ciddii dani ma jirto.
Kuwana risiq dhaama Ilahay siyaad leedahay.
Ama hadduu doonayo aanu siin ama ha siiye. Iyaga waxooda waxa weeyaan lacagtii Sacuudiga ee Sacuudiga dee koonfur bay wada marta. Xitaa xajka xaggaasu sanadka mara.
Waa run.
Nimanka kale waa xayraansan yihiin. Xoogaagooda loo soo diraya. Markay mar iyo lama yidhaahdaan ee ay hadlaan iyo iska aamusaynu leenahay hanugu badinanaya oo ilaa waanu xanaaqinaa.
Waay, intaa kale waa idin ogolahay yoomkii soo dhacayo. Waa garta.
Markaa dee ha badinina leedahay.
Buuqa. Waa yahay. Caawa waxaan maqlo caawa media iyo warbaahintaba ku jirtay nin la yidhi 240,000 oo kanaaca buu China ka soo qaada, Somaliland buu keenaa. Waxaanoo xumada iyo waxaanoo xanuun aynu garan laanahay ilaa kaa kuduudii la leeyahay macaa waxa keentayna waa kanaacada. Bal ka warran.
Aniga muddo hore wuxuu ii sheegay nin dhakhtar halka jooga in airboortka ay hayada keeneen kanaaco oo ay ku sii daayeen. Oo markii la weydiiyey ay yidhaaheen waxay cunaysaa kanaacada kale ee meesha joogta.
Ayaa cunaysaa.
Ayay cunaysaa.
Iyaduna deetana
Airboortka 100 qof baa ii sheegeen daamba.
Iyadu way dhimanaysaa baa la yidhi marka taa cunto.
Haa. Wuxuu marba isla dhamaanaya. Marka waxaa weeyaan dee ninkana soo daa ku dheh.
Dee malaha subadda iyo waxaan nahayaa ma aha kanaacadaynu naqaanee.
Dee muxuu ahaanaysaa?
Waa taa China laga keenay.
Haa, dadka waxaa weeyaan tijaaba lagu dhulka kan hawlo badan baa ka socda, tijaaba xitaa la qaadaya. Wax dee la sameeyey ayaa tijaabo laga qaadaya.
Waa garta.
Marka dee waxaa lagu tijaabinaya dadkeenan iska dee xayawaanka ah ee meelaha iska taagtaagan.
Ayaa lagu tijaabinaya.
Haa.
Ee gooray dhinteen iyo gooray xanuusteen iyo aan la ogeyn.
Iyo bilay ka taha.
Kuwaasa lagu tijaabinaya.
Kuwaasaa lagu tijaabinaya. Dee qolada horeba dowladda waa ogoleed baa layidhi.
Tii Muuse laakiin haydiyey.
Iyo tanba labadaba lagu sii daayaa lagu yidhi. Tii Muuse badda ka soo qaatay dowlad ma ahayn. Dee tanna maxaad ku celinaysaa? Marka iyana mashruuceeda yara qaadatay udaa.
Waa garta.
Kolba dadku maalin walba horta xabalaa lagu sii wado la cidabaajin kari mayse. Caalamka oo dhan dee qof waliba dhakhtar buu leeyahay.
Wana dal noqonay wala iyo bile mar haddii yaa xisaabta laynagu darsanayo China midda kale dagaalkiisii ma sidan ugu dhigaa Somaliland kula jiray.
Dee niyow waxaa laga yaabaa dee wejiyo badan baa lasu soo maraya. Aniga dee Ilaahay baan magan galay beri hore, adigu Ilaahay ayaanu magan galla. Wax kasta hadday keenaan iyo wax kasta hadday soo ururiyaan iyo su kasta hadday isku soo daraan, dee waxba naga qaadi mayso. Tii badaa lagu aasay ee khashinkii nuclearka ahay ee badaheena buuxisay in waxba ku noqon weyday oo Ilaahay naga Waaba se kala cayareen weligee la naqaanay.
Saa waaba kaneeca yaroo.
Iska soo wada dheh.
Oo waxaynu yeeshaay.
Haa.
Qodobka ugu dambeeya waa yacalow, Maraykankii xalay wuxuu soo saaray go'aan buu soo saaray wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanku. Waxay tidhi Soomaaliya anigu midbaan u aqaanaa. Haddana dhinaca kale waxay ka tidhi Somaliland waa saaxiib uu isu halayn karo Maraykanku, ula jaan qaadi karo, xidhiidh dhow baanu leenahay. Calina garla, Caydidna garla waxay.
Ma waxa ma khaldana. Horta weli kuma aqoonsan dee Maraykan.
Waa run.
Soomaaliya mid baan u naqaanay hadday yidhaaheen, dee wax dhibi kuma jiraan.
Oo dee aqoonsi aan ku haynaa ma jirto.
Aqoonsi dee kama hayno. Imanka dee Israa'iil baan laba carab ku hadli karin. Warkeedu cad yahay dee. Isagu weli lama aqoonsan. Hawshaa wuu soo wadaa. Waanay soo socotaa. Waanay soo dhowdaha. Waxaa dana ku celiyeen dee Somaliland saaxiib gaara ay u tahay.
Haa, oo weliba dhow oo aan xidhiidh leenahay
Dee waa kaasoo inaga wixii uu ilaahayey iyo inuu inooga dhawiyo Soomaaliya inteeda kale dee wuu caddeeyey. Marka waxa weeya wax dhiba oo dee arrinta ku jira ma jiro.
Hadda qolada maxay booqaysaa xaggan koonfurta leh ma aha arrintii Maraykankii baa wixii ba caddeeyey, marka waran.
Waa ku jiqa waxay doonaan bay odhanayaan. Waxa weeyaan niman ay niman cabursan bay dee ahaayeen. Marka inaga wax alaala wax Maraykanku inoo dhimay ma jiro.
Warku waa cad yahay.
Warku waa cad yahay.
Waa garta.
Waxbana ma khaldana.
Hadhowna wuxuu dhahayaa un dee Soomaaliya labaan aqaanaa oo Somaliland.
Waxa weeyaan markuu inaga gooyo ee uu ina aqoonsado, dee markaaba mid baan u aqaanaa ha yidhahdo waa kaase.
Waay, markaana waxaanu arki doonaa markuu dhaho Somaliland waa dal madax bannaan, qaar hadlayo le dee intaa le waxa la yidhi nin cunaa la qabtay ama xaarama dhusbe, soo maaha? Waa sidii un baad leedahay.
Waa iska sidii uun. Wax macnoo badan oo halkaa ka soo baxaya ma jiro. Halkaa dowladii inay jirtana Maraykanku ma yaqaano. Beri horuu ka cagalaa.
Dee miyay jirtaaba?
Wixiisii oo dhan wuu kala baxa. Macaawiladii waa goosta. Meel cidlaa buu uga dhaqaaqa. Degdeg ugan buu ka dhiga.
Warlaa Turki waa baxay baan maqlaa oo meesha iska tegey oo yaabay.
Waxba markaa taasi ku xiiqid ma leh.
Waa garta.
Aqoonsigii ay sheegayaan 36 sanadood baanu sugay. Iminkana in ka badan baanu sugi karaa. Maxay ka hadlayaane kale mar haddaan aanu imanay? Wuxuu yidhi mar haddaan wadaad aayaddii ila ekaynaynin, allow yaa aflama daaliye dhaha asluubaysta buu yidhi. Nimankaasu waxba isuguma keen jiraan. Wax dee naga dhexeeyaana ma jiro. Ama ha buuqeen ma yaanay buuqin.
Mar haddana soo socon dee.
Dee haa.
Oo aan dowlad noqon inaku maanta madax bannaan oo
Waxaynu markaa ka wada hadlaynaa bir hore dee kala baxnaya.
Ay iska qaybiyeen.
Caalamkiina uu kaina aqoonsaday. Wax allaale wax iska kaa xidhan dee ma jiro. Ama ha buuqeen ama ha qayliyeen, waxna ugama baahnin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Masaajidka Suleymaan barnaamijka yaale weeye, Masjid Nuur Badweyn weeye. Walaalayaal, waad aragtaan, waxaan soo gaaray adduunka $3,000 buu ahaa. Qalab baan soo siinay, adduunkaan soo siinay, waa u yaalaa halkaasuna maraya. Haddeerta waxaan u haynaa gacanta ugu haynaana ma jirto. Binaadiisina hadday bilaabmaysa. Walaal, waxaan halaga soo qayb qaato, hala soo caawiyo, si fiican halaga soo qayb galo, maasha Allah. Walaalayaal, wixii Ilaahay loo sii dhibtay weeye, wixii masaajid la gashay oo wax Ilaahay loo sii dhibtay oo wax Ilaahay amaansaday, waa sadaqa tijaariya weeye, waa camalkaan go-an weeye.
If iyo aakhiro anfacaya qofka. Xataa maytaadka hadda dadka ugu muxsiniinta hadeerto, dadka ugu fiican waxay ugu lacagta badnaa hadda intaan soo gaadhay dad waalidkood wax u dhigay bay ahaayeen. Ilaahay ha ka tirsiiyo. Sidaas oo kale ha laga soo qayb qaato walaalayaal, hana lala dhiso masaajidkaas. Waxa weeye Masjid Nuur Badweyn. Telesom iyo Somtelba waxaa ka soo baxaya Masjid Nuur Badweyn. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. WhatsApp iyo call ahaana halkaasana ka soo xidhiidhsan walaal, sidii aan soo xidhi jirteen. Waana ku mahadsantihin. Allah ya baark, Allah barkay, Allah barkay, xafidakum Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.